Waa bogaadinayaa, waan soo dhoweynayaa, waan ugu hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada inay maanta inoo daahfurayso waxaa loo yaqaano e-government iyo tababarka ICT-ga inoo furayso. Runtii suu sheegay wasiirka caafimaadka Dr. Aadan sheegay, muhiimad weyn ayay u leedahay dowladnimadeenna iyo habdhismeedkeenna dowladnimo inay hesho waxaa loo yaqaano e-government. Waad la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay waxaa loo yaqaano National ICT Policy, National Information Communication Technology Policy, oo ahaa 2019-kii ilaa 2024-kii, oo runtii la rabo in la sameeyo waxaa loo yaqaano digital transformation, oo la rabo in adigu lix area Soomaaliya dhinaca e-governmentka lagala shaqeeyo, hadday tahay waxa loo yaqaano interconnectionka ama isku xidhnaanta dowladaha, hadday tahay open data, yani data furan, iyo hadday tahay waxa loo yaqaano public e-services. Public e-services maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya e-governmentkan aynu maanta u fadhino, waxaa soo gelaya e-health baa soo gelaya, waxaa soo gelaya e waxaa loo yaqaano education. Suu wasiirku sheegay, adduunka maanta wuxuu runtii dhabbada saaray in wax allaale wixii informationa ay noqoto technology ama digitization ay noqoto ayaa loogu talagalay. Annagu wasaarad ahaan, waad ogtihiin, e-governmentka muhiim ayuu noo yahay, hadday tahay cashuur bixiyaha oo online ku bixinaya cashuurtiisa, hadday tahay wasaaradahan kale oo online ku diiwaangelinaya ganacsatada, iyo hadday tahay adeegiinnii wasaaradood oo aad kusoo dalbanaysaan online kusoo dalbanaysaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay inoo sahlayaan inaynu isticmaalno electronic systemka ama digitizationka aynu isticmaalno. Waa ku guubaabinayaa, waana runtii ku boorinayaa wasaaradaha inay raadsadaan technology u sahlaya e-governmentka u sahlaya. Wasiir Axmedna waa ku bogaadinaya iyo dhammaan wasaaraddiisaba inay maanta, inagoo 6 bilood ay jirtay Waqooyi Bari, markii horena aynu 2 sano runtii hawl fiican soo wadnay, inay bilowdo e-governmentkaas. Aad iyo aad ayaan rabaa inuu technologygan aynu u isticmaalno. Annagu wasaarad ahaan, wax alaalay wixii dhaqaale ah iyo wax alaalay wixii la rabo in dowladdeenna xagga e-governmentka laga horumariyo waanu raadinaynaa, meel kastana waa u gelaynaa. Waana soo dhoweynayaa daahfurkan, waana idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.